Xaaladaha kumanaan qoysas oo iyagu ka soo barakacay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ah goboladii abaaraha baahsan ay ka jireen, ayaa iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana iminka laga deerinaya xaaladahooda iyagu nololeed, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdisaaq Cabdulqaadir.
Abaaraha baahsan ee ka jira dalka waxa ay sababtay in dadka reer guuraaga ahaa iyo dadka kale ee ku dhaqan deegaanada ay abaartu saamaynta ku yeelatay ay miciin bidaan gudaha magaalooyinka. Halkani waa deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa soo buuxdhaafiyey barakacyaal fara badan oo ka soo cararay xaaladda adag ee biyo, baad iyo cunto la'aaneed ee ka jirta gobollada ku dhowdhow gobolkani Banaadir. In ka badan 2500 oo qoys ayaa ku soo barakacay halkan, iyadoona marba marka ka dambaysa ay tirada barakacyaashu ay ka sii badanayso. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa booqday halkaasi, iyagoona u kurgelayay xaaladda dadkan dhibaataysan. Intii aan halkaasi ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen haween, odayaal da'ah iyo carruur yaryar, kuwaas oo ka soo barakacay deegaanno fogfog oo ay maalmo ku qaadatay inay soo gaadhaan gudaha magaalada tan Muqdisho. Waa kuwan dadka barakacayaasha ah oo ka hadlaya xaaladooda nololeed, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda iyo hay-adaha gargaarka ah ka codsadeen in wax laga qabto xaaladdan adag ee ay ku sugan yihiin.
3 sano abaarna hayse oo kuhle deer leh. Meeshaan matalaatatii joogta dumur ilma waa lisdhamaasheeyey oondhow baaha eesalu arara. Meeshii la joogayna deegaan oo meel ik hooydaan meel ik yeeshanaan hungur ma qabaan. Dhibaatada jirrida wax kasta waa dalacsanay. Ilaahay subxaana qaadirka in ayo oo samateertiina salfada.
Qaajiyasanahays oonanahay dhibkaasaas oo kusoo kaan firsoolay firsoolay.
Soo gaarsii gargaar.
Gargaar, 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 gargaar halay soo gaarsii. Firsoolay kimaan 5 beryan jooga waxaas ma qaajana dish oon baahi anala soo noolay dawla la'aan anala soo noolay noolaan rabnaa, noolaan rabnaa.
Ka codsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed inayna gacan qabtaan. Waxaan ka soo qaxnay meel la yidhaahdo Galool Dheere, aan ka soo barakacnay. Dhibaatooyin badan oo fara badan aan hayso, xoolihii waa naga dhammaadeen, qutiloon ma haysano, way dhibaataysannahay, wax walbaan u baahannahay. Walaalahayna Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay gacanta na qabtaan oo si deg deg ah waxay nagu soo geysana u baahannahay.
Ilmihii bannaanay jiifaan, guri ma qabno, waa banaan jiifna. Waxa waaye adduun weynaha inaynu gargaaraan dhibkaas. Daawo la'aan, ilmihii waa fuuq baxsan yihiin, daawo la'aanaa jirta, raashin la'aanaa jirta. Si degdeg ah waxa inagula gargaaro.
Dhibaatana qabati baydhawaa haqaadni wallaa mamade shibangana haay, biyo ma haysana, baad ma haysana, dhamaasho nagani hasku bani.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmed oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Weedow oo soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey barakacayaashan ayaa isaguna sidaasi si la mid ah codsi u diray hay-adaha gargaarka iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin inay gargaar deg deg ah la soo gaadhaan dadkani.
Meesha ile baaba'a ka jiriyo dadaa soo dhammaaday. Ninkaan hadda dhinacayga taagan, 7 carruuruu haystay. Toddobada carruur ou haystay lix waddaday ugu soo dhimatay. Hal wiilaa u fakaday oo kan hadda oo dhinaceeda hoosteeda taagan kaasaa u fakaday. Inta kale dhammaantood waddaday ku soo baaba'een oo gaajo iyo oon iyo haraad dhibkaasa waxaasa soo baabi'ey. Walaalayaalow, jaaliyada Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, hay-adaha Soomaaliyeed, kuwa dawliga iyo kuwa dawliga aan ahayn, kuwa Carabta, cajamada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa masaakiinta in loo soo gurmado. Masaakiinta aad iyo aad ay u dhibtaysan yihiin.
Maxamuud Sheekh Xasan oo ka tirsan hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadkan haddii aan gargaar deg deg ah lala soo gaadhin ay wajihi doonaan xaalad adag.
Ujeedkeennuna waxay ahayd in xaaladda dhabtaa meesha inaan qiimeyno, aan aragna ayaana u nimid. Sidaa darteed taa waxaan jeedinaynaa baaq ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, hay-adaha samafalka nationalka iyo localiskaba waxaan ka dalbanaynaa inay dadkan Xaaladooda emergency-ga ay tahay inay soo barbar istaagaan waan ka dalbanayna. Qodobka labaad, guddiga abaaraha qaranka, gobolka Banaadir, dowladda dhexe Soomaaliya, cid kastoo ay khusayso waxaan ka dalbanaynaa in dadkan xaalad emergency gurma deg dega loo fidiyo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.